Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo sheegay in lacag gaaraysa 200 oo milyan shacabka Soomaaliyeed looga dhacay shirkadaha forex ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ka dalbatay inaysan dheg jalaq u siinin go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna sii wado duulimaadyadii ay ku tegi jidhay magaalada Hargeysa. Taliyihii booliska degmada Afgooye iyo qaar ka mida ilaaladiisa oo qarax lagu dilay iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo golaha wakiilada ee Somaliland u diray warqaduu ku farayo inay si degdega u yimaadaan kalfadhi aan caadi ahayn. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hor yimid go'aan ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya. Amarkii maamulka degmada Wajeer uu ku joojiyey qaadka oo dhaqan galay iyo booliiska degmadaasi oo soo qabqabtay dad ay sheegeen inay si qarsoodiya qaadka ku keenayeen gudaha degmadaasi. Xildhibaanadii mucaaridka ee kasoo horjeestay doorashooyinkii Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb oo kulan miradhala la yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo Maraykanka ugu baaqay inuu qaado cunaqabataynta saaran dalka Iiraan, iyo tiradii ugu badnayd oo gaaraysa 800 oo qof oo 24 saac gudahood ugu dhimatay caabuqa COVID-19 gudaha dalka Talyaaniga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaargarooba saaxiibayaal iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilownay daawadayaal, war-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaar ka mid a shirkadaha ka ganacsada waxa loo yaqaano forex-ka in ay lunsadeen hanti gaaraysa 200 oo milyan oo ay lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Bangiga ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kol horeba u jeediyeen digniimo ku aadan khiyaanadan, lana caddeeyey inaysan kooxahani ahayn shirikado ka shaqeeya sarifka lacagaha, islamarkaana aysan ogolaansho ka haysan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dadka markii horeba furtay shirkadahaasi ay ahaayeen kuwa doonayay in ay ka macaashaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay u sheegaan in ay soo maalgashadaan lacagahooda, iyagoo haatan lunsaday lacagihii ugu badnaa oo ay ka aruuriyeen dad aad u tabar yar oo qaarkood deyma ku soo qaatay lacagaha ay gashadeen shirkadahaasi. War-saxaafadeedka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku soo aaday iyadoo kumanaan dadweynaha ay dibadbax dhigayeen, kuwaasoo ka cabanaya in la lunsaday lacagahoodii, islamarkaana ay ka maqan tahay dhammaanba hantidii ay gashadeen shirkadaha loo yaqaano forex-ka oo intooda badan ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada ah. Warkani ka soo baxay Bangiga Dhexe ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa sidoo kale lagu sheegay in hogaamiyaasha kooxahan intooda badan ay iskaga baxsadeen dalka, islamarkaana ay bulshada u direen fariimo ay ku sheegayaan in ay khasaareen, islamarkaana ay luntay dhammaanba lacagihii ay maalgashadeen dadweynaha Soomaaliyeed, kuwaas oo sugayay lacaga faa'iida. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer muwaadiniinta uga digay khiyaanadan, isaga oo caddeeyey in kooxahani aysan ahayn shirkado si saxa uga shaqaynaya sarifka lacagaha, iyadoo ujeedadoodu ay tahay.
In ay dhacaan dadka Soomaaliyeed. Somaliland ayaa shirikada duulimaadka dalka Itoobiya ee Ethiopian Airline ka dalbatay in aysan u dhaganuglaanin amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee dhinaca hawada. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Faratoon, oo wakhtigani ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, ayaa mas-uuliyiinta shirikada Ethiopian Airlines kala hadlay sidii aysan u hakin lahayn duulimaadyadii ay diyaaradaasi ku tegi jidhay deegaanada Somaliland, khaasatan garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Faratoon ayaa sheegay in aysan Somaliland saamayn karin go'aamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo saartay, loona baahan yahay in duulimaadyada Somaliland ay si caadiya usii socdaan. Hase yeeshee, shirikada dhinaca duulimaadka ee dalkaasi Ethiopian Airlines ayaan jawaab waafiya ka bixinin codsiga wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo ku wargelisay in ay ka fakarayso sii wadida safaradii ay ku tegi jirtay magaalada caasimada u ah Somaliland ee Hargeysa. Go-aanka ay dowladda Soomaaliya soo saartay ayay ku sheegtay in ay dib muddo 2 maalmooda u fasaxday duulimaadyadii caalamiga ahaa, waxaana wakhtigaasi uu mar kala dhammaanayaa iyadoo shirikada Ethiopian Airline ay ku qoran tahay duulimaadkii ay ku imaanaysay magaalada Hargeysa. Wadahadalka dhex maray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirikadaasi oo qaatay muddo dheer ayaa la sheegay inaysan si dhab ah iskugu afgaran in Itoobiya ay jabiso amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee la xiriiray maamulka dhinaca hawada. Waxaa si weyn looga dhowr sugayaa in go-aanka Soomaaliya ay fuliso shirikada Ethiopian Airline iyo inuusan wax saameyna ku yeelan garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoosena waxay ku waramayaan in qarax ka dhacay agagaarka deegaanka Lafoole ee gobolkaasi lagu dilay taliyihii ciidamada booliiska degmada Afgooye iyo qaar ka mida ilaaladiisa. Qaraxan oo ka dhacay inta u dhaxaysa Xaawo Cabdi iyo Lafoole ayaa waxaa ku dhintay Dhamme Cabdulqaadir Cismaan Nuurow iyo saddex ka mida ciidankiisa ilaalada. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta in qaraxaasi uu ka dhashay miino lagu aasay wadada dhinaceeda oo ka dhacay jidka isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Taliyaha la dilay, Allaha u naxariistee, Dhamme Cabdulqaadir Cusmaan Mursal Nuurow ayaa in muddo ah soo hogaaminayay ciidamada booliiska magaalada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Cali Aadan, ayaa xaqiijiyey geerida taliyaha, waxaana uu sheegay in laamaha ammaanku ay wadaan baaritaana ku aadan qaraxaasi. Allah u naxariistee, taliyihii saldhigga booliiska degmada Afgooye, Cabdulqaadir Cismaan Nuurow, iyo ilaaladii la socotay ayaa la tuhumayaa in qaraxa lala eegtay ay ka dambeeyeen xoogaga ururka Al-Shabaab oo inta badan weerara ka geysta gobolkaasi. Inta badan saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaraxyo miina ah Al-Shabaab kula eegtaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, waxaana muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay wadadaasi noqotay mid aad u khatar badan, iyadoo ay soo kordhayeen weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqda ah iyo sidoo kale qaraxyada lagu aasayo wadada hareerteeda. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa golaha wakiilada ee Somaliland u diray warqad uu ku farayo in ay si degdega u soo xaadiraan fadhi aan caadi ahayn oo ay yeelanayaan xubnaha xukuumadda Somaliland. Warqada uu Madaxweyne Biixi u diray golaha wakiilada ayuu ugu sheegay in toddobaadkan gudihiisa kulan degdeg ay iskugu yimaadaan si ay u ansixiyaan labada xubnood ee xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Wadani oo ay usoo xuleen in ay ku matalaan guddiga doorashooyinka Somaliland. Madaxweyne Biixi oo warqadani u diray gudoomiyaha golahaasi ayaa u sheegay in golaha lagu wargeliyey in toddobaadkan gudihiisa la iskugu yimaado kulan degdega si arrintaasi go-aan ay uga gaaraan, maadaama oo xisbiyada iyo madaxweynuhuba ay ku heshiiyeen in doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka la qabto sanadkani 2020-ka.
kadib markii ay xal ka gaareen khilaafkoodii muddada dheer soo jeetamayay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gudoomiyaha golahaasi warqadda uu ku wareejiyey una diray xogayaha golahaasi uu xildhibaanada ugu kala diro kuna wargeliyo in kulankaasi ay kasoo qayb galaan. Golaha wakiilada Somaliland ayaa fasax galay muddo bila kadib cabsida laga qabo xanuunka coronaviruska awgii, waxaana labadaasi xubnood ay yihiin xubintii hakadka ku jirtay ee xisbiga Wadani iyo xubintii cusbayd ee xisbiga mucaaridka UCID usoo xuleen komishinka kadib markii xubintoodii hore iscasishay, madaxweynuhuna uu diiday in uu dib uga noqdo komishinka doorashooyinka Somaliland. Waxaana iminka la filayaa in golaha wakiilada ee Somaliland ay markaasi aqbali doonaan warqadaasi, islamarkaana ay go-aan ka gaari doonaan xubnahani cusub ee ku biiraya komishinka doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kasoo horjeestay hadalkii kasoo yeeray guddiga doorashooyinka qaranka ee lagu taageeray sharciga doorashooyinka qaranka oo labada aqal ay horay usoo ansixiyeen, islamarkaana uu uga dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in hadalka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka uusan ahayn hadal lagu taageerayo sharciga doorashooyinka ee horey loo ansixiyey, balse uu yahay mid lagu joojinayo dadaalada ay Puntland wado. Guddiga doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya hadalka ay hadda soo jeediyeen ma ahan mid looga hadlayo sharci horey loo ansixiyey laguna taageerayo, ee waxaan u arkaa mid looga hordhacayo dadaalada Puntland ay wado, laguna fashilinayo gogosha wadahadalka ee Garowe la dhigay, waana tallaabo jidgooye ah markaa laga soo tago war-saxaafadeedka wasiirada Puntland. Waxaana madaxweyne Deni uu si cad u diiday hadalka guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya ay ku taageereen sharciga doorashooyinka ee dhowaan la meelmariyey, iyadoo taas ay Puntland u aragtabaa la yidhi mid lagu sii kala fogeynayo dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa tan iyo markii uu qabtay talada Puntland waxa uu ku caanbaxay inuu ka hor yimaado go'aamada loo qaadayo dhinaca horumarka iyo tallaabooyinka ay ku tiigsanayso Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeestay hadalkii gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay ku sheegtay inay taageersan yihiin ansixinta sharcigaasi doorashooyinka. Ciidamada booliiska degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo kaashanaya kuwa maamulka degmada ayaa bilaabay dadaalla ay kusoo qabqabanayaan dad si kotorobana qaadka ku keenaya degmadaasi, iyadoo dhowaan maamulka degmadaasi uu mamnuucay keenista qaadka markii ay bilaabatay cabsida cudurka COVID-19. Ciidamada booliska oo kaashanaya kuwa maamulka degmada ee loo yaqaano Kaajooga ayaa bilaabay in ay markaasi baadigoob u galaan dad la sheegay inay si qarsoodiya kusoo gelinayaan qaadka gudaha degmadaasi, iyadoo la dhaqan gelinayo hadalkii ka soo baxay maamulka degmada Wajeer. Dadka deegaanka ee ka ganacsada qaadka ayaa ka dhaga adeygay hadalka ka soo baxay maamulka degmada, iyagoo bilaabay in ay si qarsoodiya gudaha degmadaasi u keenaan qaadka dalkaasi Kenya. Ciidamada booliiska oo kaashanaya kuwa maamulka degmada ayaa tegay meel 8 kilomitir u jirta degmada Wajeer, halkaasoo lagu dejiyey qeybaha kala duwan ee qaadka, iyaguna gacanta kusoo dhigay dadkii qaadkaasi waday, islamarkaana ay soo bandhigeen nuucyada kala duwan ee qaadka. Dhanka kale, dadka qaadka ka ganacsada ayaa dhigay dibadbax ay uga soo horjeedaan go-aanka maamulka degmada uu ku joojiyey qaadka oo ay sheegeen in ay ilmaha uga raadsan jireen nolol maalmeedka. Laakiin maamulka degmadaasi Wajeer ayaa u muuqdaa mid weli isku dayaya inuu xakameeyo qaadka halkaasi la keeno si ay kaga hortagaan faafitaanka cudurka COVID-19 oo kusii fidaya meelo badan oo caalamka ah. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudugna waxaa gaaray xubno ka tirsan xildhibaanada mucaaridka ee kasoo horjeeda hanaankii doorashooyinka Galmudug ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay garwadeenka ka ahayd, islamarkaana lagu doortay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Xildhibaanadani gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa kala ah Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa sheegay in ujeedada Dhuusamareeb ay u tageen inay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa wadahadallo socday oo ku saabsanaa xalka gaarista khilaafka ka dhashay doorashooyinkii Galmudug iyo tabashada ay qabaan qaar ka mida bulshada. Waxa uu intaasi ku daray in inta badan xal laga gaaray arrimihii jiray, islamarkaana ay go'aansadeen in ay u tanaasulaan shacabka deegaanada Galmudug si horumar ballaaran loo gaarsiiyo deegaanada. Sidoo kale, Xildhibaan Mahad Salaad oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal ayaa sheegay in kulankaasi gogol xaar u ahaa dib u heshiisiin guud oo loo qabanayo dadka reer Galmudug. Kulanka gogol xaarka ah iyo dib u heshiisiinta Galmudug waa lagaba maarmaan, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay kulanka uu la yeeshay Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in laysku keeno dadka reer Galmudug, islamarkaana ay hal dhinac u wada jihaystaan. Halkaad wararkaasi kala socotaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Haatan akhbaaraadka dibadda. Wadamada Raashiya iyo Shiinaha ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay kaga dalbadeen dowladda Maraykanka in ay qaado cunaqabataynta xooggan ee saaran wadanka Iiraan, si ay markaasi usoo iibsato Iiraan qalab ay kaga hortagto caabuqa COVID-19 oo faraba'an ku haya dalkeeda. Bayaanka dalalka Raashiya iyo Shiinaha ayaa lagu sheegay in cunaqabataynta Maraykanka ee saaran dalka Iiraan in ay dhaawac ku tahay dabargoynta iyo ka hortaga caabuqa COVID-19 oo si weyn u qasaya caalamka oo dhan, islamarkaana looga baahan yahay Washington in ay khafiifiso cunaqabataynta Iiraan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Washington ay meesha ka saarto xurgufta siyaasadeed ee kala dhaxaysa Tehraan, laakiin ay eegto dhibaatada soo wajahday caalamka oo dhan, islamarkaana aysan liddi ku noqonin dadaalada looga hortegayo caabuqa COVID-19. Labadani dowladood waxay sheegeen inay ka rajaynayaan dowladda Maraykanka in ay bixiso jawaab ku habboon bayaankooda, islamarkaana ay wax ka tiraahdo cunaqabataynta saaran dalka Iiraan. Inkastoo Raashiya aysan lahayn saaxiibtinimo joogta ah, haddana waxa ay muujisay sida ay u doonayso in loo gargaaro shacabka dalka Iiraan oo si weyn ula daaladhacaya caabuqa ba'an ee COVID-19, iyadoo dowladda Shiinuhuna ay hadalkeeda intaasi kusii dartay in ay bixin doonto caawimaad caafimaad iyo mid dhaqaale oo ay ku taageerayso dowladda Iiraan si ay ula dagaalanto caabuqaasi. Dowladda Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin horleh oo ay dadweynaha dalkaasi kusoo rogtay kadib markii dalkaasi uu heerkii ugu xumaa ka gaadhay caabuqa COVID-19 oo si weyn u qasaya dhammaanba gobolada dalka Talyaaniga. Amaradii ugu dambeeyey ee kasoo baxay xukuumadda Roma ayaa lagu sheegay inaysan shaqayn karin gawaarida gaarka loo leeyahay iyo gaadiidka dadweynaha, gebi ahaana la joojiyey adeega suuqyada oo uusan jiri karin hal qof oo bannaanka u soo baxaya, xitaa haddii ay yimaadaan xaalado dheeraada. Dalka Talyaaniga ayaa caabuqa coronaviruska waxaa 24 saac gudahood ugu dhintay 793 qof, taasoo ah dhimashadii ugu badnayd ee intaasoo saacadood dhacda tan iyo markii cudurkani uu ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha dhammaadkii sanadkii 2019-kii. Tirada dhimashada cudurkani ayaa guud ahaan gaartay ilaa 4825 qof dalka Talyaaniga, waxaana dalkaasi uu kaalinta koobaad ka galayaa meelaha ay dadka ugu badani ugu dhinteen fayruskaasi, isagoo ka hormaray dalka Shiinaha oo cudurkaasi kasoo dilaacay. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn u xakamaysay caabuqa COVID-19, iyadoo aan muddo 3 maalina diiwaan gelin wax kiisas cusuba oo laga helay dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasee. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.